Marka ahlu naarka naartooda galaan, ahlu jannadana jannadooda galaan, Alla ayaa u dhawaaqaya nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, isagoo leh: "Maxamed, raalli ma tahay?" Laakiin nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, ayaa ku jawaabi doona oo dhihi doona: "Rabbi oma raalli ma ihi intii hal qof ummaddeeda ka mid ah naarta ku jiro." Alle oo tixgelinaya codsiga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, ayaa malaa'igta naarta ku amraya inay banaanka usoo saaraan, cadaabta naarta ka soo bixiyaan qof kasta oo intuu noolaa qalbigiisa laga helay ku jiray iimaanka kan ugu yar, Alle iyo rasuulkiisii rumeeyey. Soo saaristoodii kadib waxaa mar kale dhawaaqaya Alle isagoo leh: "Ka soo saara si kaamil dhammaystiran qof kastoo dunida korkeeda saarnaa, misena qaray waaxidnimadeeda oo yidhaahday laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah." Ugu dambeyn, dhacdadan waxaan ka fahmi karnaa sida nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, u jecel yahay ummaddiisa, waxayna qayb ka tahay shafeecada weyn ee ummaddiisa u shafeeco qaadi doono qiyaamaha. Xusuusin: ereyada qaar ayaan ku isticmaalay faahfaahintan warbixintani oo sharxad guud oo aan ku dhisay qaar ka mid ah axaadiista nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, laakiin si toos ah uguma imaanin, looguma sheegin axaadiista nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.